Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo diiday inuu la kulmo ahlu sunnada hubaysan ee ku sugan deegaanka Bohol ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Daba sababta u diiday oo xukuumadda faahfaahisay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xogo dheeraad oo laga helaya ujeedka Ra-iisul Wasaare Rooble u tegay Dhuusamareeb iyo heshiiska qarsoodiga oo lagu waday in uu la galo Madaxweyne Qoorqoor. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi, muxuuse u dhimayaa Madaxweyne Farmaajo? Warbixin oo markaasi aada xasaasi oo ah ayaan idinkaga haynaa. Qorshe yaab leh oo ay damacsanaayeen madaxda maamul goboleedyada oo fashilmay, Axmed Madoobe iyo Dani oo damacsan inay sariiq u dhigaan doorashada iyo una heshiiyey Madaxweyne Farmaajo, iyo beesha caalamka oo qoraal niyajib ah ay kasoo saartay doorashooyinka Soomaaliya iyo caqabadihii hortaagnaa doorashada Soomaaliya oo ugu dambeyn lagu guulashay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb shalay gelinkii dambe, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo warar kala duwanna ay kasoo baxayeen ujeedka uu tagay magaaladaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa garoonka si weyn ugu soo dhoweeyey, kadibna u dhaadhiciyey madaxtooyada xalay oo la sheegay inay kulan gaar ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta madaxtooyada oo si weyn loo adkeynayay. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada dowladda federaalka qeybahooda kala duwan oo weliba ay ku jiraan Danab iyo Gorgor lagu arkayay daafahaya gudaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo gaadiidka iyo dadweynaha baaraya, islamarkaana deegaanada fogfog ka raadinaya ururka Al-Shabaab si aysan markaasi magaalada ugu soo tuurin hoobiyaal. Dhinaca kalena ee warar soo baxaya oo sheegayay in madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha uu tagay magaalada Dhuusamareeb ee qeyb ka tahay inuu la kulmo hogaanka ahlu sunnada ku sugan deegaanka Bohol, ayaa warar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan u tegin magaalada Dhuusamareeb inuu la kulmo ahlu sunnada hubeysan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay in ra-iisul wasaaraha uu la kulmayo ahlu sunnada hubeysan ee ku sugan deegaanka Bohol, kuwaas oo diiday in wadahadal ay la furaan ama hubka ay dhigaan, islamarkaana ay markaasi dadkooda dhinac ka raacaan. Alcadaala waxa uu sheegay in ahlu sunnada hubeysan qorshihiisa qeyb aysan ka ahayn inuu la kulmo, iyadoo warar hore uu soo baxayna ay sheegayeen in ra-iisul wasaaraha markuu taga magaaladaasi uu qeyb ka yahay qorshihiisa inuu la kulmo ahlu sunnada ku sugan ee magaala deegaanka Bohol. Dhinaca kalena xogo dheeraad ayaa laga helayaa ujeedka ka dambeysa safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tagay magaaladaasi Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gelinkii dambe safar ku tegay magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, ayaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan sababtuu halkaasi u tegay. Waa xilli ay maamulada si toosa ugu diyaar garoobayaan inay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, wuxuuna maamulka Galmudug ku jiraa maamulada la filaya inay ugu dambeyn 20-ka bishan bilaabaan doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa joogi doona magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug ilaa iyo 3da cisho ee soo socota. Safarka ra-iisul wasaaraha Dhuusamareeb uu ku tagay wuxuu bilow u yahay safaro uu rabo inuu ku maro dhammaan maamul goboleedyada dalka inta ay socoto doorashada golaha shacabka. Safarku waa kale ujeedo. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Dhuusamareeb wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood oo dhammaan muhiim u ah dalka iyo deegaanada Galmudug. Doorashada golaha shacabka. Galmudug waxay dhowaan soo afjartay doorashada aqalka sare, waxaana hadda isku diyaarinaysaa midii golaha shacabka. Rooble waxa uu doonayaa inuu markhaati ka noqdo Galmudug oo lagu dooranayo xubno ka mid ahay golaha shacabka. Xubno ka mid ah madaxtooyada Galmudug ayaa xaqiijiyeen ra-iisul wasaare Rooble dalbaday in ilaa iyo shan kursi la doorto inta uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oon is aragtan iyo markii Qoorqoor ay suurtageli weysay inuu xaliyo xiisadii Farmaajo iyo Rooble ayaa dib isku qaabilay, iyadoo maalmaha uu Rooble jooga Galmudug la gorfeyn doono geediga doorashada iyo isbedelka la naawilaya intaba. Laba, samafal. Dhowaan Galmudug waxaa ka dhacay dagaalo ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen, wuxuuna maamulka Galmudug dalmaday gurmad deg deg ah, waxaana loo saaray guddi dhinacyada ay kaalmada.
Ka dalbadeen waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaa la sheegay inuu wado daawo iyo agab kale oo loogu talagalay dadka deegaanka ku barakacay. Waxaa macquula inuu booqdo Guraceel, halkaas oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa kooxda Ahlu Sunna. Dadka deegaanka ayuu rabaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo xaal wareysto iyo inuu gaarsiiyo gargaarka ay ugu talagashay dowladda federaalk, ayuu yiri mid ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saddex, xal raadin. Siday inta badan la socdaan, kooxda Ahlu Sunna waxay weli carar u tahay dagaalo kale oo ka dhaca deegaanada Galmudug, waxaana ciidan ku ururinayaan deegaanka Bohol. Dhowaana waxaa la sheegay inay qeybiyeen hub iyo mushaar. Saraakiil deegaanka oo loo diray inay wadahadal la soo furaan ayaa kala soo laabantay natiijo wax ku ool ahayn. Hogaamiyaha Ahlu Sunnah Macali Maxamuud waxa uu dhowaan sheegay in haddii Galmudug ay diiddo siday wax u rabaan oo aan lala hadlin, inay dowladooda gaarka ay sii wadan doonaan, ayna iska celin doonaan ciddii ka hor timaada. Fariintaasi waxaa lagu tilmaamay dhiilo ogeysiiskeeda wadata. Ra-iisul wasaare Rooble inta uu joogo Galmudug waxaa la filayaa inuu isku dayo inuu xalka qayb ka noqdo oo uu abuuro jawi ay Galmudug kaga badbaadi karta inay mar kale dagaalo ka dhacaan. Dagaalo kale oo ka dhaca Galmudug ayaa si weyn u saameyn kara shaqada doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la xaqiijiyey marka uu safarkan kasoo laabtay inuu aadi doono Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland si uu u xaqiijiyey inay doorashada noqoto mid daahfuran oo lagu taglafali karin tartamayaashaasi. Dhinaca kalena, qorshe la yaab leh ayay damacsan yihiin baa laleeyahay madaxda maamul goboleedyada ah oo markaasi fashilmay. Madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa asbuuca soo socda si toos ay u bilaabaya doorashada golaha shacabka kadib markii ay soo con waayeen qorshahooda. In muddo ah doorashadan waxay u xeyrneed dana kala duwan oo ku dhex nool madaxda maamulada, balse midda ugu weyn ayaa ahayd in dhaqaale xoog leh laga sameeyo mashruuca doorashada. Lacagta waxay maamulada ka geysteen saddex jiho oo kale ah: beesha caalamka, musharaxiinta iyo xubnaha doonaya kuraasaasi. Waxay filayeen madaxda maamul goboleedyada in lacag badan ay ka imaan doonto dhinaca wakiilada caalamka ee taageera dowladnimada Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada, waxay soo qorteen lacago kor u dhaafaya 30 milyan oo dollar. Amniga keliya waxay usoo qorteen 17 milyan oo dollar. Maamul goboleed kasta waxa uu soo gudbiyey in 1000 askari ay ka shaqeyn doonto amniga doorashada. Ciidamadaasina waxay sheegeen in loo sameyn doono tababar, loona iibin doono hub, dhar iyo weliba saanad military. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay beesha caalamka ku noqotay mid yaab leh, waxaana ay qaateen go-aan lama filaana markii ay arkeen in doorashada loo bedelay mashruuc la rabo in dhaqaalo laga sameeyo, deeqbixiyaashana dib ayay u gurteen. Arrinta amniga waxay kaga soo jawaabeen Soomaaliya waxaana u dhismay ciidan nooc walba ah, ilaa hadda lacag ayaan ku bixinaa, ciidankiina booliiska iyo militariga ayaan u diyaarinay. Soomaaliya heesta hubka iyo mushaarka, ha sugin amniga doorashada. Sidoo kale AMISOM ayaa joogta oo qaadata mushaar, sidaasi daraaddeed dhinacyadaasi ha sugaan amniga doorashada, ayay kusoo jawaabeen wakiilada caalamiga. Waxaa halkaasi lagu soo koobay qorshihii koowaad ay madaxda maamul goboleedyada rabeen in lacag badan ay ka sameeyaan. Dhowaan markii ay madaxda maamulada iyo ra-iisul wasaaruhu isku qaadeen arrinta dhaqaalaha ammaanka doorashada, waxaa la sheegay in lagu heshiiyey, maadaama reer galbeedka hoos isaga dhagaysan lacag ku bixinta amniga doorashada, in la isticmaalo lacagihii laga qabtay isdiiwaangelinta doorashada aqalka sare oo loo adeegsadaa ammaanka doorashada. Lacagtaas ayaa ku dhow 2,300,000 oo dollar. Shaqo lagu qaban karo wax ka yar 3 milyan oo dollar ayay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya qorteen inay u baahan yihiin 17 milyan oo dollar, ayuu yiri xubin ka mid ahay guddiga doorashada. Lacagaha kale ee la rabo wakiilada caalamiga ee lagu qabanayo howlaha kale ee doorashooyinka ayay iyadoona madaxda dalbatay wax ka badan 18 milyan. Lacagtaas iyadoona cagajiid ayay reer galbeedka ku yihiin. Waxay ku doodayaan inay bixiyaan inta muhiimka ah. Hadda xukuumadda federaalka ayaa maamul goboleedyada siinaysa lacaga yaryar oo ay shaqada kusii bilaabaan. Sidoo kalena waxaa dhinacyada loo ogolaaday inay isticmaalaan lacagaha isdiiwaangelinta ee kasoo xaroon doona kuraasa golaha shacabka. Waxaana halkaasi ku rajo beelay qorshihii koowaad ee madaxda maamul goboleedyada ee rabay inay lacago uga sameeyaan geedi socodka doorashada Soomaaliya. Doorashada sanadkii 2016-kii madaxda maamul goboleedyada xilligaasi xilka hayay waxay sameeyeen lacago badan, balse xilligaasi waxaa lacagta inta badan laga keenay dhinacyada Carabta oo dalalka qaar waxay rabeen in loo soo saaro xildhibaano kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh, walow aan lacagtaasi lagu qaban badankeeda shaqadii Carabta ay rabtay. Dhinaca kalena isfaham xooggan ayaa sanadkan ka jira, waana adag tahay in dhaqaalo badan lagu tabco doorashada, ayay leeyihiin dadka u dhunduleela Markaasi arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamkana waxay niyajab ay markaasi kasoo saartay doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka ayaa niyajab iyo walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ee marar badan dib ugu dhacay waqtigooda. Saaxiibada caalamiga waxay marar kale carabku ku adkeynayaan walaacooda xooggan ee in mar walba oo dib u dhaca doorashada dabadheeraata ay ka dhigan tahay in in badan oo waqti iyo dhaqaalaha laga weecin doono hortebinimada muhiimka ee qaranka, sida ay jawaabisa xaaladaha bini-aadanimo ee abaaraha, dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga, kuwaas oo muhiim u ah xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo daryeelka dadkeeda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa nageynta kan waa nageynta.